Taliska ciidamada booliiska federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dafcaddii 18aad oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey ciidamada magaalada Muqdisho, waxaana uu faray in wixii ay soo barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda.
Mar kale waxaan kugu mahad celinayaa dhabar adayga, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intii tababarka aa ku jirteen oo dalka aa ka maqnaydeen, macallimiintiina in ka soo gudbisay. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aa ku soo siyaadiseen ciidanka booliiska iyo sharaf aad ugu adeegi doontaan dalkiinna. Askar wanaagsan, ciidan wanaagsan, markii ay tababar ka soo baxaan shacabkooda iyo dadkooda bay ugu adeegaan iyo dalkooda si sharaf loo hufan, waana ku faraxsanna middaas. Mar kale farxad bay noo tahay inaad dib ugu soo noqotaan dalkii. Maalinkaa baxayseen iyo maantay faqri weyn baa inii dhexeeya, soo maahan? Wax weyn baa inii dhexeeya. Annagana aadaan kugu faraxsannahay. Waxaa laydinka filayaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinka filayaa inaad si firan fircoon u adeegtaan sharcigii iyo tababarkii iyo wixii aad soo barateen inaad dalka ugu adeegtaan baa laydinka filayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga, safiirka Talyaaniga iyo ciidanka kaarbilyeeriga, macallimiinta inay soo tababartay dhammaantood.
Che siete stati degli splendidi allievi.
Waxaan sida hadalka u bilaabay, waxaad tihiin ciidan aad u wanaagsan.
Vi dirò che non mi aspettavo niente di meno da dei somali.
Ummadda Soomaaliyeedna wax aad u weyn ayay idinka rajaynayaan, idinka sugayaan.
Degli splendidi allievi che hanno avuto degli eccellenti maestri.
Macallimiintiinni waxay sheegeen inaad ahaydeen ciidankii ugu wanaagsanaa inta tababarkaa uu socday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.